Qofka Soomaaliga meel kasta oo uu joogo, dhiiggiisa in si xaq darra a loo daadiyaayo waa khad axmar, lama aqbali karo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta Laascaanood. Waxaa laga yaabaa videoga qoraalka ku qoran markaad eegtay, qolana way faraxday, qolana way naxday. Labadiina qolaba bal i yari dhegaysta. Waxaan horta waxaan hubaa muuqaalkan markaad daawato waad qosli doontaa. Alla ceeb weyn ah, alla ceeb weyn, ceeb baa meesha ka dhacday. Dad badan baa horta waxay lahaayeen, "Mudane ra-iisul wasaare, adigaa kursiga nagu matele, diyaarad soo qaado, Laascaanood ka soo deg." Ma garanaysa ya? Horta marka hore muuqaalka like inoo saar, kanalkana subscribe inoo saar, gambaleelkana furo. Xisaabta waxaanay ku darsanin ninkan inuu ra-iisul wasaare yahay oo aanu madaxweyne ahayn. Horta Xamse hadalkan ayuu yidhi.
Jooga hadda ee Somaliland waxaan ugu soo jeedinayaa inay dadka la hadlaan, qori afkiisa aan lagula hadlin, laakiin
Okaadi, Xamse sidaa dhegaysanayseen wax kale mu odhan, intii Xasan Sheekh Maxamuud hore u yidhi oo keliya ayuu yidhi. Xamse muxuu yidhi? Somaliland waxaan leeyahay dadka waa inaad la hadashaan oo dad la hadla u soo dirtaan. Xasanne muxuu hore u yidhi? Dhegayso.
Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadlaha loo soo diro.
Okaadi, eeg, Xamse intii Xasan Sheekh Maxamuud yidhi ayuu ka daba yidhi, waana waajib, waa dastuuri. Ma garanaysaa inuu maskaxda Xasan ku shaqeeyo, wuxuu yidhaahda ka daba yidhaahdo, waayo madax meel laga sarreeyo oo la salaaxaa ma jirto, madaxweynaha dalka ugu sarreeya. Waayo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labadaba waxaa magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, ina wuxuu yidhaahdo ay ka daba yimaadaan waa waajib dastuuriya. Ma garanaysa? Qodobka 44aad, maxaa cunaa maxaa goostaabaa sheegaya. War may garateen? Ha igu xanaaqinayaa. Lacalla haddii Soomaaliya ra-iisul wasaare power leh oo madaxweynihii ka power sarreeya uu soo maray, laba ra-iisul wasaare ayaa soo maray. Waa ra-iisul wasaare Roob leh oo adigu aad u bixisay Baahane, ninkii madaxweynaha sandulle kaga dhigay doorasho la qabto oo waajib kaga dhigay oo ka soo horjeestay ee aanay islaantaba iska qaadi jirin, ninkaas ayaa power lahaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii Cabdillaahi Yuusuf ku khasbay inaan magaranaysa dalka Soomaaliya aanu ka duulin ilaa xilka uu tiriyo. Xagga hoose igu reeb. Labadaa ra-iisul wasaare oo keliya ayaa ra-iisul wasaareyaal power leh oo maskaxdooda ku shaqeeya Soomaaliya soo maray. Xaqiiq baan ka hadlaya, been kama hadlayo. Ka soo gudub. Shayga beenta la yidhaahdo markaad sheegaysaan, maarta, waa arrin qosol badan ee dhig u fiirso. Markaad been sheegaysa, maarta, weligaa waxaad isku daydaa inaad si degan u hadasho, haddii kale half side ayaad gelaysaa, beentaadu shil gaadhi bay gelaysaa oo dad baa ku dhimanaya, dee ma garanaysaa? Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Oday yar baa wuxuu is yiri daraawiishtii ka sheekee, oday Dhulbahantaa. Ila dhegeyso odayga, ila dhegeyso.
80-kaa aan jiro halgan walbaba waa taagnaa. Ingiriis baanu caydhinay oo aan taagnaa oo aan la hilbadurtay, halkaasaanu ka saarnay. Burcaanu tagnay, waa ka saarnay. Hargeysaanu tagnay, waa ka saarnay. Dhulbahanta badan baa nagaga dhintay. Rur been sheegi maayo, waa salaad qabaay inay Dhulbahantaa ku dhintay, baabuurtii ka dhacay. Dhulbahantaa ku dhintay, baabuurtii ka dhacay qabaay inay.
Okaadi, alla caloosha bahasha beenta la yidhaahdo waa iga taweynta walaale, waa iga taweynta, caloosha igu xanuunta, been ma dhegeysan karay walaale. Eeyaa waa odayga. Adigu waxaa tahay markhaatiga nool ee isku markhaati furaya, markhaati kale adiga lagu dooni maayo. Marka koowaad waxaa tidhi 80 sano ayaan jiraa, halgan kasta oo dalka soo marayna qayb baan ka ahaa. Hadalkii baa kula taraaraxo, waxaa tidhi annagoo daraawiisha Ingiriiska Burco iyo Hargeysaanu ka saarnay. Ma garanaysa yaa? Horta 80 sano haddaad jirto, waxaa isweydiin mudan, daraawiish xilligii diyaaradda lagu soo kiciyey ee waddanka laga saaray 1920kii ayay ahayd. Imise ayaa ka soo wareegtay? 120 sano ayaa ka soo wareegtay. 80 sanona waa jirtaa. Halkaa isu kay qabadsii yaa adeero, yaa eeg, da-di ayaad isku cawarta.
Garanaysa inaad tidhaahda ahayd 180, 160 waxaasaan jiraa. Markii Sayid Cabdulle Xasan diyaaradda lagu soo kiciyey 120 sanaa laga joogaa. Waa marka koowaad. Halkaa waad inagu cawartay, weliba adigoo leh waan weyse qabaa oo been sheegi maayo.
Run been sheegi maayo, waa salaad qabaay inay Dhulbahantaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Midda labaad ee aada isku cawartay ee beentaadu ay shil gaadhi ku gashay, dad baa ku dhintay, Ilahay u naxariistee. Yaa waxa aad tidhi Ingiriiska inagu eryanayna, Burco ayaanu ka saarnay, Hargeysaanu ka saarnay. Markii aanu eryanaynay gawaadhidii aanu saarnayn Dhulbahanto badan baa ka daatay baa tiri.
Taagnaa waan la hilbadurtay, halkaasaanu ka saarnay. Burcaanu tagnay, waa ka saarnay. Hargeysaanu tagnay, waa ka saarnay. Dhulbahanta badan baa nagaga dhintay. Run been sheegi maayo, waa salaad qabaay inay Dhulbahantaa ku dhintay, baabuurtii ka dhacay. Dhulbahantaa ku dhintay, baabuurtii ka dhacay qabaay inay Dhulbahantaa ku dhintay.
Iga dami eeyaahe, ma sideedaad ku weyse qabtaa oo salaad kaga soo baxday? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Eeyo adeero, xilligii Sayid Cabdulle Xasan faras baa la kaxaysan jiray, gawaadhida madaa samaystay? Ma garanays? Gawaadhidu ma waxay ahaayeen meedhan Dhulbahantay ahaayeen oo iyagaa samaystay miya? Gawaadhida xaggaad ka keentay? Anigu maa fahmin. Sawdaka yidhahan maaha diyaaraddii ugu horreysay, iska daa gaadhiye, diyaaraddii ugu horreysay samada loo kiciyo markaasaa inoogu horreysay. Yaa xilligii Ingiriiska waddanka jooga gaadhiba maynaan wadan, fartamina dhagac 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 Dhulbahanta. Astakfirullah. Adeero, weysadii ayaaba kaa xanaaqday, aad tiri waan soo weysaystay, way kaa xanaaqsantay, waayo been baad ka samaysatay. Odayganoo keliya maaha. Marka laga hadlayo taariikhda Daraawiish iyo Ingiriis, 99% hadallada la sheegayo waa wada been. Iminka tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaa la yidhaahdaa Daraawiish ayaa idin xoraysay, Ingiriiskii bay inaga eryadeen. Haddaanay Daraawiish iniga soo gaari lahayn, gaala ayaa ahaan lahaydeen, dad caddaan ayaa meesha lagu dhali lahaa. Hal su'aal: haddaad Daaro tahay, haddaad Hawiyo tahay, haddaad Dir tahay, su'aal aan qabyaalada la socon baa ku weydiinaya, bal iga jawaab. Sayid Cabdulle Xasan markii diyaaradda lagu soo kiciyey imisadii bay ahayd? 1920-kii bay ahayd, soo maaha? Weliba 18-kii baa la yidhahdaa. Halkan ka eeg, 1920-kii bay ahayd, soo maaha? Ya 1920-kii ayay ahayd, soo maaha, markii diyaaradda lagu soo kiciyey Sayid Cabdulle Xasan ee uu lahaa coomaado duulaya ayay Cadan ka keeneen, cirkiiyo dhulka ayay cararoqdooda isqabsatay, adba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa? Waxay 1920-kii markii Daraawiishimo waddanka ka tagtay. Haddaba su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Ingiriisku goormo ayuu dhulka ka tegay oo ka guuray? 40 sano ka bacdi. 40 sano ka bacdi ayuu inaga guuray oo xornimadii ina siiyey. Haddaba su-aasha waxay tahay, Daraawiish 40-kii sano ay sii maqnaayeen ee Ingiriiska inala degnaa, yaa Ingiriiska diinta inooga ilaalinayey? Yaa dumarkeenna ka ilaalinayey? Inuuna gaalaysiiyo yaa ka ilaalinayey? Ingiriiska yaa inaga xoreeyey? Ilayn Sayid Cabdulle Xasan oo tegey ayuu 40 sano Ingiriisku meesha sii degnaayey. Eeg, in la kala faa'iidaysto oo su-aalaad la isweydiiyo ayaa muhiima. Anigu been iyo waxaa kama helo. Yah, waxa aad tiri waan ku xoreeyey, Ingiriiskii baa waddanka ka saaray. Taa micnaheed waxay tahay in Daraawiishi ay Ingiriiskii waddanka ka saartay oo ka eryatay, diyaaradahooda ay kaxaysteen, fardahooda ay la yaaceen. Soo sidaa maaha? Haddaba walaalo, su-aal baan ku weydiinaya, walaala iga xanaaqi. Sayid Cabdulle Xasan iyo Daraawiishi waddanka waxay ka yaaceen oo ka carareen, ma garanaysaa, 1920-kii. Ingiriiskuna 40 sano ka bacdi ayuu inaga tegey. Ma Sayid Cabdulle Xasan oo qabriga ku jira ayaa halkaas inaga xoreeyey miya? Ma garanaysa? Mise ruuxaantiis bay inoo timi Ingiriiska garyaa? Waa su-aalaad in la isweydiiyo muhiima. Eeg, beenta lama badsado. Haddaad badsato way, magaranaysa, ya calooshaa kugu xanuunaysa. Iska kala yaraya, magaranaysa. Iminka tusaaleed baan ku siinaya, bal odaga weyn ila dhegeyso.
Marka Cabdiqaadir Koosaar wuxuu ka codsaday inuu operation la fuliyaan SSDF Oodweynaha. Uu ka aqbalay Cabdilaahi Yuusuf. 100 gaari buu ku soo daray, uu gacanta soo qabtay Cabdilqaadir Koosaar oo SSDF.
Okaadi, ninkan waxa uu leeyahay SNM ayaa waxay ka codsatay Cabdillaahi Yuusuf jabhaddii uu hogaaminayey inay Ood Weyne la qabtaan.
Oo ciidan lagu daro oo halkaa ay xoreeyaan, waana been. Hadda SNM, Cabdillaahi Yuusuf afkiisa wuxuu ka sheegayaa inuu SNM ka codsaday in labada jabhadood la isku daro, maadaama jabhaddii Cabdillaahi Yuusuf waxaa lagu aasaasay Etoobiya, waana ku dhimatayna, kamay soo dhaqaaqin, tuulo keliya xabad kamay ridin, deegaan keliya may weerarin, xabadba qasharba may ridinba. Waxaa lagu aasaasay Etoobiya, Etoobiyaanay ku baktidayna. Ilaahay u naxariisto, Ilahay uma naxariisto haddii la doono, maxaa naga galay? Ya xitaa Cabdillaahi Yuusuf ayaa afkiisa kaaga sheegaya, wuxuu ku leeyahay Siilaanyo waxaan ka codsaday intuu Etoobiya noogu yimi, oo markii SNM la sameeyey bay ahayd ee jabhadda SNM ay doonaysay inay Burco iyo Hargeysa xabadda ka rido, ayaa Cabdillahi Yuusuf wuxuu ka codsaday iyadoo Etoobiya la joogo in labada jabhadood la isku daro. Siilaanyo uu ka diiday. Yah, ila dhegeyso, waa kane.
SNM baanu fikrad u jeedinay, personally anaa u jeediyey. Waxaan ku niri, waana diri labe, waxaan ku niri, war si aynu haddiiba ugu guulaysano waktiga usoo gaabino halganka riditaanka dowladdaynu la diriraysana aan usoo dedejino, aanu isku daro jabhadaha. Ninka hadalkaa yidhi anigu, laakiin waa waxaan kusoo tashanay. Silaanya ii jawaabay, wuxuu igu yiri ama nagu yiri, adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobnay. Waa fahmayaan wuxuu ujeedo.
Siilaanyo waa uu ka diiday Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu ku yidhi, arya axmed kuu sheegaa, haddaa waxay iska celinaysaan Etoobiya kumanaan sano maad fadhideene, aanigu kala kaxay meeshaniyo. Ya Cabdullaahi Yuusufka ay qaraxyada kaaga dhigayaan, Habar Gidir baa gacanta saa ugu qabatay isagoo maxbuus ah. Bal xagga ila dhegeyso.
Maalintii la qabsaday 93, maalintii Boosta la qabsaday, Qara la qabsaday, Garowa la qabsaday, haddii aan la ku reebay madaxdii SSDF iyo madaxdii ciidanka gacanta lagu wada dhigay. Xasan Daahir Aweys oo wiil Hawiye ah oo Habar Gidira oo halkaa ka yimid uu wada qabsaday, ayadoo Cabdullahi Yusuf maxaabisaan loo haysto, oo Xasan Abshir maxaabisaan loo haysto, oo Islaan Cabdul muxuu ahaa Islaan
Iska daa Cabdullaahi Yuusuf cid kale inuu wax taro ama degaankooda la xoreeye, isagaa deegaankiisi inta loogu yimi maxbuus ahaan loogu qabto. Wiil Habad Gidida ayaa Gaalkacyo intuu iya calaa koraan kaga soo cararay, magaranays, ayuu Garowe dhexdiisa maxbuus ahaan u qabtay, wata wata isagoo bari weyn lasii sido. Aya daba xumaaniyo, magaranaysa. Markaasaad waxaad ku leedahay Ood Weyne oo niman Garxajisa Habar Yoonis ay degan yihiin ciidan baa loo soo diro, Cabdullaahi Yuusuf baa la xoreynayo naac iyo waxaanad garanay de waar may garat. Kasoo gudub. Arrinta ugu dambaysaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay gobolka Sanaag baad maqashay, Sanaag ayaad maqashay dhegahaaga yaa gobolka Sanaag ayaad meelaha waxaad ka maqashaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ya iminka waan kuu sharaxaya dhegahaaga yaa maahi. Xitaa waxaan arkay mid Warsangeliyo dhexulaysataa alla beenta xumaaniyo. Ya ma Facebooka iyo TikTokta ayaad ku yeelan oo degaan ku noqon? Ya horta maamkani la eg waa Sanaag. Eeg, degmada ugu weyn waa Ceeri Gaabo, 70% xitaa ma aha, 80% Isaaq baa degaa. Weligood xitaa maayar kamay noqon Warsangeli iyo Dhulbahante. Iminkadan aan kula hadlayo maayar iyo maayar ku-xigeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa ka ah. Waa degmadii koowaad, Isaaq baa iska leh, nafar kale nafar looguma ogola. Degmada labaad ee Sanaag ugu weyn waa Ceel Afweyn. Sidaa u eeg maamka, yaa degaa? Isaaq baa degaa, Habar Jecl iyo Habar Yoonis baa degta, nafar kale lama dego. Degmada saddexaad bal u fiirso maamka. Degmada saddexaad waa Gar Adag ee ugu weyn gobolka Sanaag, Isaaq baa dega. Wallaahi nafar indhala oo Dhulbahante ama Warsageliya ma dego. Yah degmada afraad ayaa Badhana, Badhan waxa iskale Warsageli. Yah degmada shanaad waxlaa ka eg, Ilaahay baan kugu dhaashay, Darar Weyne Isaaq baa degaa, Xiis Isaaq baa degaa, Maydh Isaaq baa degaa, Buuraan Isaaq baa degaa. Gebigooduba waxay ka degaan Laasqaray oo tuulo yara oo cooshaash ah oo warshad kalluun ay ka dhisan tahay iyo Badhan oo degme ah. Intaasoo keliya ayaad Sanaag ku sheeganaysa. Ceb Xishood alla xishko, alla kala xishoodo. War waan isalaamayaa, muuqaalkana laygii saar. Waar bye bye, laysmacawliyaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey iimaansaniyo. Bye bye.
Magasiri wanaagii garashana ma baylihin goortay joogtee.